Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan sidoo kale waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa guri iib ah. Markaan gudahana u galno, aan idiin sheegana lacagta lagu rabana, aada ogaan doontaan waxa uu yahay iyo fursadda ka muuqato. Qof walba oo channelkeena hadda ugu horeyso, waxaa ka codsanayna inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana sii share gareeyo. Haddii dhanka pageka uu idinka soo gaaro, sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa inaa followna dhahdaan, like noo saartaan, siina share gareysaan. Intaa waa naga codsiyo xasuusin, waan idin xasuusinaya, waa ogahay mar walbo inaan karab taagantihiin. Gurigan waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 20. Qolalkiisu waasac weeyaan, gudaha u geli doonaa. Meel deegaan uu ku yaalaa, xaafad dhisan ee indhihiinaba ay markhaati ka yihiin, xaafadda boos ballaaran uusan ku oolin baan kor taaganaa. Wadadan hormarta waa 10 mitir. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafad la yiraahdo Jabadgeele ee ka tirsan Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha ama xaafadan hadda Jabadgeele xaafadaha ugu qaalisan bay ku jirtaa Ceelasha Biyaha markii deegaanka la dhaho, sababtoo ah waaba xaafadda suuqa ee uu ka bilowdo suuqa dhan ee Ceelasha ee laga adeegto ee weyn. Wuxuu ku yaalaa Jabadgeele uu ka tirsan yahay, xaafadda Jabadgeele uu ka tirsan yahay. Saa daraadeed waa xaafadihii qadiimiga ahaa, ilaa haddana deegaankooda uu aadka u fido. Dhulalkii kasoo baxana wixii jaanis hore laga qaato aan lagu daahdaahinin. Qolkan waa irid banaan, waxaa ka dhigan kartaa dukaan, waxaa ka dhigan kartaa qol dhalinyarada ay ku seexdaan. Inta musqulaa ku taalo, musqusha qeybta hore waxaa loo baneeyey in la dhigo khasaalada oo lagu dhaqdo dharka, gudahana musqusha caadiga ahayd baa ku taala. Barandadaana soo galnay. Barandada markaa soo gashid, waxaa arkeysaa qolalka. Micnaha inta waxaa barandadan kusoo jeeda qol fadhigaa ka dhigan kartaa, waa qol caadiya. Cabirka qolalka waa normal, maasha Allah, wax ceeba ma lahan. Qolkan barandadu kusii jeedaa, qolka horena wuxuu ku jeeday banaanka ama daaradda. Labadaa qol banaankay ku yaalaan, musqulna meeshaan dhexey ku taalaa. Gudaha markaa soo gashid, waxaa ku yaala kushiinkii iyo laba qol oo kaleetii musqul. Qaab asturan oo macquul ahaa loo dhisa gurigan. Kushiinkiisa waa kan, waa u dhammaystiran yihiin wax walba, qaanadaha kor iyo hoos, meeshii firiijka la dhigan lahaa, wax walba wuu u diyaarsan yahay. Gurigan qiimaha lagu dhisay, qiimaha dhulka laga bixiyey, qiimo ka yar baa lagu iibinaya. Ani markii wixii saas ay noqdaanna waa soo bandhiga, waa ay taqaanaan shaqadeyda ah. Haddii laakiin qofku uu dhaho dhulka qiimihiisa iyo booska lacagta ah ku dhisay iyo faa-iidadii oo aan sartay baan wax ku iibinayaa, ma soo bandhigo, leanna wax jaanis oo ka muuqda malahan. Qofkan waa qof shaqaysanayo, laakiin qofka markii lacagta uga baxday uu ka hoos dhaco, waa qof asagana loo faa-iideyn karo, lagana faa-iideysan karo. Meesha waxaa ku yaalo store ama maqsiin. Xaqiiqatan sariir nafarana wuu qaadaa oo haddii la rabo qolaa laga dhigan karaa, laakiin maqsiin ahaana loogu talagala, alaabtaa lagu xariistaa. Qofkii aa begi weysidna xabsiyaa looga dhigaa. Intaan meel dhexe waaye, waxaa la dhigan karaa kuraasta qadada amaba sijaayada la isaga fidsan karaa. Saa rabtida ugu noolaan kartaa guriga haddaa adi leedahay, saa rabta u tegi kartaa. Qolkanna waa qol caadiya, hadda fadhiyaa yaalo, fadhi waa ka dhigan kartaa, qol caadiyana uu ku yahay. Musqushi kaleeto oo gudaha oo qolka master roomka ku taalayna qolka irideeda kuma sii jeedo, iridda way ka baxsantaa. Marka guriga iridan dhexe aa furtid, musqusha arkeysaa, meesha weji dhaqa iyo cadayga, danna waxaa u gudbaysaa qolka oo musqusha qolka way ka baxsan tahay, laakiin hal iriday kaleetay wadaagaan, irid dhexe oo musqushii qolka laisugu soo aadaa jirto. War iyo dhammaantiis, gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqulood, kushiin, barando, daarad iyo maqsiin. Intaasuu ka kooban yahay. Qolkan waa jiifkii oo master roomki weeyaanba oo musqushiisa hadda soo aragnay. Aniga hadda waxaa muhiimada saarayaa guriga joogkiisa, safiitada, derbigiisa, waxaa ina aragtaan. Guriga waa la degan yahay oo hadeertaan kiraa loogu jiraa. Kiradiisu waa $200.
Wuxuu ku yaalaa xaafad la yiraahdo Jabadkeele ee Ceelasha Biyaha ka tirsan. Wadada weyn ee Jabadkeele wuxuu ka yahay balooga saddexaad. Jabadkeele haanta koowaad markaa joogtid buu wuxuu ka noqonayaa baloog saddexaad. Macnaha haanta koowaad markaa joogtid, suuqa iyo haanta koowaad isku muuqdaan horta. Macnaha haanta koowaad marka lagu dhaho, xaafadan suuqi aada ugu dhowdahay. Then wadada baloog saddexaad uu ka noqonaya, wadada uu haystana suguntuu dhinac ka noqonaa, oo wadada dhinaca kale haddii laga soo galo hal boos oo laba jidlaaha ka xiga jidka kaleeto. Jidka uu haysto waa 10 mitir. Guriga joogkiisa waa aragtaan, macnaha guri lagu fara yareystay waay, waa lagu fara yareystay. Gaarigaaga wuu kuu qaadaa, waana nidaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Kolley iyo kolley markay hadeertaan dhulka dhaqdhaqaaqiisa uu bilowdo, markaasa hurdada ka kici doontaana. Hadda hurdada ka kaca, run hadaa rabtaan. Wallaahi aniga macnaha waxaan idiin oranayaa hadalkaa, markii dhulku dhaqdhaqaaq yeesho, qiimaha maanta wax walba marayaan laba jibaarkeed baa lagaa qaadi doonaa. Saa daraadeed ma ku heli nusboos lacagta aa ka bixisay oo 20,000 ah iyo booskii oo lagu dhisay soddon iyo dhowr kun. Maanta waxaa kaaga fudud kaagana faa-iido badan gurigii oo nidaamku ku dhisan yahay aada u jeedid oo aada macnaha macalin ka tahay, si qurux badanna u dhisan, loona hagar baxay, ku qaado lacagtii uu ahay lacag ka yar. Dhulkana sidiisa waxaa laga faa-iideystaa marka uu degan yahay amaba marka uu dhulku dansan yahay. Dhulka xilliga lacagaha ay socdaan waxaa ka faa-iido badan xilliga uu jiifo. Markaas waa ka faa-iidi kartaa lacagtaada lacag kuu saarmayso, balse haddaa markaas soo kacdid, laba jibaaraa bixinay. Qof walba oo Ceelasha Biyaha guri dhisan ka rabay amaba rabay inta dhulka gato inuu guri ka dhisto, lacagtiisuna ay ku yareed, waa meel anfaceysa xaqiiq oo maanta qofkii aa u iibisid iyo naftaada haddaa u iibisid baa ka mahad celin doonto, sababtoo ah xaafad shidanna wuu ku yaalaa, masaajido, madaaris, wax walba way ku yaalaan meesha, suuqi wuu u dhow yahay, wadada weyneed kama foga, waa leyn qabow waay xaqiiqadaa rabtaan. Sababaha aan mar walbo idinkugu dhiiragelinayana wax kale ma ahan, waa in aad ogaataan ama aad aragtaan waxyaabaha jaaniska oo soo bandhiga, aadna ka faa'iidaysataan. Aniga dhul faa-iido la dul saartay ama guri faa-iido laga sii raadinayo anaanba idin keenayninbo, waayo waxaa dantiina ku jirto anigana danteeda ku jirta. Dadka aan u shaqaynayo, aan u halgamayo, aan banaanka u joogo adinka waay. Wadadii weyneed waa tan meeshaas gawaarida badan ka muuqdaana suuqi waay. Macnaha suuqa iyo hadda gurigan wax ay isku jiraan ama farqi u dhexeey ma jiro. Sidoo kale ogaada, wadadana shaqaa ku socota, jaayaa la saari rabaa, way kala kacay xaafadda.